Ganacsatada Puntland xubnahooda rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen guddoonka sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Muddo kordhintan loo sameeyey guddoonkii hore ee rugta ganacsiga Puntland ayaa timid kadib kulan ay wada yeesheen ganacsatada iyo guddoonkooda, kadibna ay isku afgarteen in muddo 2 sana ah dib loo doorto guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid, iyo sidoo kale guddidii hore ee boorka rugta ganacsiga. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale daba socday soo bandhigidda barnaamij cusub oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda ganacsiga Puntland iyo ganacsatada Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, madax ka socota wasaaradda maaliyadda Puntland, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsato. Maxamed Caydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dib u dhaca ku yimid doorashada guddoonka rugta ganacsiga Puntland ay sababeen dhibaatooyin kala duwan oo ay qayb ka tahay abaaraha ka jira Soomaaliya, taasina ay keentay in xilligan aan la qaban wax doorasha.
Ullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, runtii farxad bay noo tahay kulankan qiimaha leh ay iskugu yimaadeen roobka roortii ganacsatadu, ujeeddadiisuna ay ahayd laba qodob: ka tashiga aayaha rugta ganacsiga iyo doorashadii rugta ganacsiga oo xillidhaaf ku yimi, iyo wasaaradda ganacsiga oo soo bandhigtay inay wax ka beddeshay qaabkii laysanska oo ay horey ganacsatada u qaadan jireen duruufo badan oo yimid dartood. Annagoo runtii codsigaa wax ku lahayn haddana rugta ganacsiga, kadib markii aan kala kulannay dhibaatooyin badan oo ganacsatada ka dhex dhaca, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen: kow, in magacii shirkadii lahayd shirkad kalena iska qaadan karto, maadaama wixii aanay data ku jirin oo markiiba aan xogta la heli karin, taasna problem ka yimi oo shirkadu isku qabsadeen. Laba, badeecadaha shirkaduhu keenaan, in fact shirkad ayaa waxay agency u tahay company kale, shirkad kale ayaa waxay samaynaysaa inay badeecaddii mid la mida soo samaysato. Ka guud ahaan ganacsatada, xilligii aanu xilka soo haynay, sidii jabaqyaryada iyo buqyaryada ahayd inoola shaqeeyeen iyo ixtiraamka ku jiray. Arrinta aan kusii joognay meeshana waxay ahayd codsiyo ka imanayay ganacsatada inaan xilligan la qaban karin oo aan ku habboonayn mar kasta, annagoo caqligooda mar kasta ku shaqaynaynay iyo fikradoodahada. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa siday mar kasta u dhegaysanayeen go'aamada rugta ganacsiga ka soo baxa oo ay u fulinayeen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdiweli Xirsi Indhaguran, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan cusub oo ay ku wada shaqayn doonaan ganacsatada Puntland iyo wasaaradda ganacsigu.
Saad la socotaan, baahiyo badan baa jiray oo ku saabsan dhinaca ganacsiga, waxaana ugu muhiimsanaa in la sameeyo xeerar. Waxaad la socotaan inaynu horey u sameynay xeerkii ganacsiga, inaanu sameynay xeerkii shirkadaha, xeerkii maalgashiga iyo xeerkii maxaa la yidhaahdaa wadaagga, shirkadaha wadaagga, waxaan leeyahay PPP. Intaba waa samaynay oo qof allaale qofkii ganacsadaha oo raba inuu ama maalgashi ku sameeyo ajnabi u yeerto ama uu dad la shirkoobo ama shirkadda lafteedii uu ku adduunka ka gado, mid walba wasaaradda ganacsigu way ku haysaa, iyadoo laga ansixiyey meelihii loogu talagalay.
Qaar ka mid a ganacsatada Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muddo kordhintan loo sameeyey guddoonkii hore ee rugta ganacsiga Puntland ay tahay mid lagu diyaarinayo doorashada guddoonka muddadaasi, si ay u dhacdo doorasho ganacsatadu ay ku qanacsan tahay.
Waa fikirkayga aan qabaa wuxuu yahay in gacanta loo taago haddii wax lagu darayo, oo waxa lagu daraa dee waa iska term, waxa walba 2 sano ahayd, termkooda kale ha dhammaysteen, iyaguna dastuurka nidaamka sharciga rugta waxa ka bedeleen, 4 sano ha ka dhigeen, waxa ka bedeleen, golaha wasiirada ha mariyeen, golaha baarlamaanka ha mariyeen. Wixii dee maalin walba haddeen wax doorno 2 sano intaan meesha la fariisamsan leeyahay waqti waa dhammaaday, maalin walba meesha isugu imaan mayno. Anigu intaasaa noqon lahaa, hadda raalli laha layga ahaado.
Wakhti kooban ha la qabto, wakhtigaa koobanna waa in golaha mataqaan odayaasha meesha fadhiya wixii la qaban lahaa waa inay iyagu taxaan.
In la sameeyo wakhti macquul ah Oo nimankaa laftirkooda waxna ku diyaarin karaan. Ha ka dhammaado, laakiin waa ka dhammaada haddii la dhaho cidlo meeshii la dhigo laftarkeedu. Waxaan leeyahay wasiirku inay xoogay taasu aysan nala macquul ahayn annaga.
Intaa kadib waxaa la guda galay cod gacantaag ah oo muddo kordhin loogu sameynayo guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Puntland, waxaana ugu dambayntii ay ganacsatadu isku afgarteen in muddo 2 sano ah loo kordhiyo, kadibna la diyaariyo doorashada si ay u dhici lahayd. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.